Marka wixii dowlad la-aantana dhigay inay qayb ka tahay baan aaminsanahay. Waxaan qabaa roolkaas in la abolish gareeyo, la tirtiro, waddankana laga dhigo presidential laga dhigo. Wax adduunka ma shaqeyn, waxaas waa dictatorship, waa inqilaab iska samee. Marka iska qabs, isaga habsa meesha weeye. Waxaa la rabaa baarka in la furan yahay. 4.5 iyo AMISOM iyo waxyaabaha socda oo dhan waa waxa loogu talay means loogu talagalay in aan dowlad samaysano uga gudubna bay ahayd. Waa dowladnimada essencegeeda, asalkeedii waay. In madaxweyne la doorto oo dadku ay doorteen, executive power haysta, la yidhaaha waxaad dalka ku leedahay inaad appointed dhinac adiga magacaawdid, halkaa fariisatid. De wax dhacay, executive powerkii baa meesha laga saaray.
Waxaa jira khilaaf siyaasi ah oo ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Muqdisho dhow madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ah oo Puntland ay ka maqnayd. Waxyaabihii shirka ka soo baxay sidee u aragtaa?
Wallaahi horta aniga weligay wax ka qori jiray, waxaan oran jiray ummadda hays doorato, Soomaaliya dowladnimo ha la gaarsiiyo, danaysiga ha laga saaro. Waxaan u malaya maalin waxaan kula wadaagaya article aan qoray 2005-tii aan kula wadaagay meelaha, maxaan ku dad badan la wadaagay oo inaan aragta malaynaya in lays doorto oo waddanka madaxweyne iyo madaxweyne loo sameeyo waa wax aad iyo aad u fiican. Laakiin maxay ku imaanaysaa? Yaase samaynaya? De waxay ku imaanaysaa in dastuurka iska yaallo qabyada ah asaga la geliyo oo wax lagu heshiis yahay, oo dastuurku waa contract dhex taalla ummadda dhex taalla ee isteejyadu ka mid yihiin, in yani contractigaas, social contractigaas horta ay ku jirtaa baasha la geliyaa oo asaga laga heshiiyaa, la sameeyaa. Dabadeedna dad lagu kalsoon yahay ay arrintaa hogaamiyaan oo guddiyada leh oo shaqo Soomaaliyeeda oo wax lasla wata ah. Laakiin intay shan qof meel ku shirto oo dadkii qaar banaanka uga soo tagtay, hadda Puntland kale ma aysan joogin, cid kama joogin, see loogu apply garaynaya? Marka arrintaas waxaa weeye waa arrin wanaagsan, laakiin aan dadkeedii iyo waqtigeedii midna haysan.
Maxaa ka fuli kara qodobada hadda ka soo baxay?
Maxaa ka fuli kara? Waxba kama fuli karaan, hal xaba kama fuli karto. Dee annagu hadda diyaar uma ihin ba hadda inaan raacno, diyaar uma ahin, madal ku khasbaya. Marka maba joognaba meesha, maba joognaba. Waan ku taageersanahay xukuumadda Puntland inaysan ka qayb qaadan, shaqana ku lahayn.
Adoo saas hadda u taageersan xukuumadda inaysan shirka ka qaybgelin, haddana qodobada ka soo baxay qaar ka mid a waxay waafaqayaan article aad qortay 2005-tii oo ku jira hadda warbaahinta Hiiraan Online oo kale laga heli karo, oo aad ku soo jeedinayso in la tirtiro kursiga ra'iisul wasaaraha, madaxweyne iyo ku-xigeen wadanka laga dhigo, madaxweynaha la doortay oo awood yeesho. Qodobadii ka soo baxay shirkana kuwaasi waafajinaya. Aragtida weli ma qabtaa mise waad ka lama qabatay?
Wallahi weli waa qabaa, Maxamed Khadar, waa qabaa, laakiin waa saan u sheegayo, waa dowladnimada essencegeeda, asalkeedii waay. In madaxweyne la doorto oo dadku ay doorteen, executive power haysta, la yidhaaha waxaad dalka ku leedahay inaad appointed dhinac adiga magacaawdid, halkaa fariisatid. De wax dhacay, executive powerkii baa meesha laga saaray. Markaasaa waxaa la keenay appointed of baa la keenay. Waxaa la yidhi adigu dalkii oo hurdo laga soo kacshay, hadda dadkii soo halgamay oo ideologyga watay oo wax kastaba ha wadeene, energyga intaa kusoo bixinayay xagga iska fadhiiso. Horta wax shaqayn karaysan waa la wada ogyahay. Weli waxaa nasiib darro ahayd mararka qaarkood oo aad arkaysay prime minister inuu, history baan ka hadlayaa moogta, uu awooddaas inuu isagu leeyahay aaminahayo oo dowladdu anaale uu leeyahay. Marka wixii dowlad la-aantana dhigay inay qayb ka tahay baan aaminsanahay. Waxaan qabaa roolkaas in la abolish gareeyo, la tirtiro, waddankana laga dhigo presidential laga dhigo ama parliamentarian.
Macnaha in la tirtiro?
Yani positionkaas oo prime ministerka lagu magacaabahayo in laga gudbo, sida aan 2005-tii ulahaaba haddeerna u leeyahay. Laakiin waa goormo? Waa in process maraa, waa in dastuurka laalan lasoo dhigaa. Dastuurka waa in tala wadaag laga yahay, afar qof oo guddigo meel la saaray oo siyaasadeed, dad siyaasadaysan ay saarteen oo yiraan dastuurka sidaa noogu qora, dad dastuur noo noqon mayso.
Dabcan hadda awoodaha jira wadanka waxay ku salaysan yihiin wax qaybsiga Soomaaliyeed ee heshiiska lagu yahay hadda ilaa hadda 4.5.
Aragtidaadan iyo tan ay soo jeediyeen golaha wadatashigu waa taasi kasoo horjeeda. Puntland iyo madaxweynahooda waxa ay difaacayaan waa aragtidaas, sida madaxweynuhuba sheegay dorhad. Say isu waafaqayaan arrimahaas? Waxa qaybsigii qaybtii Soomaalida ay ku heshiisay sooma dhaawacayso?
Waxana waa wax temporary hadda xaaladda taagana, waxna waa meesha loo socdo. 4.5 iyo AMISOM iyo waxyaabaha socda oo dhan waa waxa loogu talay means loogu talagalay in aan dowlad samaysano uga gudubna bay ahayd. Ayadii inay nagu noqoto permanent oo aan dowlad ka dhiganno sax ma aha. Aan waxa ka hadlaya waxa weeye dastuurka in la dhammaystiro, qodobadaas la geliyo, looga gudbo 4.5 sida adduunku yahayba, oo markii la tartamahayo halkaa soo istaago dhowr madaxweyne oo mid kasta oo tigidkiisa uu madaxweyne ku-xigeenkiisii wato. Ma dhici kari doonto in la helo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hal xaafad ka soo wada jeeda inaan la dooran, way ogyihiin. Ormaari kale waxaa imaan doonta in waxa kan hadda laleeyahay hala farsameeyo, hala khasbo oo mechanically ha loo khasbo oo waxa loo qaybsado dad aan la tirin oo laga warqabin, 4.5 balaayo wax loo qaybsado laleeyahay meesha ka bixi doontaa. Political organizationka waxay noqon doonaan ayagaa diverse noqon doona, automatic u noqon doona, soo cod heli mayaan hadaysan meel kasta gaari. Midda kale, after all, qofkan wax xukumaya waa Soomaali. Haddii haatan dhowr qof oo isku xaafadiha ay wax xukumaan, laakiin nidaam fiican wax ku xukumaan, ana wax dacwa kama qabo sida ahaanba.
Xisbiyada xataa soo jeedinta golaha wadatashiga ee Puntland ka maqnayd waxa ay isku soo koobeen laba xisbi oo kaliya waddanku inuu yeesho. Maxaad u aragtaa?
Saddexdiiba maaro u la'nahay annagoo state eh, jamhuuriyadda dhan in laba loo sameeyo waa wax aada looga xumaado. Waxaa kasii xun in laba hadda la sheegahayo intentiga iyo ujeedada ka dambeysa baa aada uga sii kharaar, sababtoo maxaa kugu kalifaya in aad ummadda intaas la-eg inta xayirto aad tiraahdeed laba xisbi baa la furaya? Of course dadka markaa awoodda haysa mid annaga iska arkayna, midna mid kale noqon, waxaas wax shaqeynaya maaha, wax adduunka ma shaqeyn, waxaas waa dictatorship, waa inqilaab iska sameeya marka iska qabs iskaga habsa meesha weeye. Waxaa la rabaa baarka in la furan yahay, ideologiesku ay tartamaan, qaarka soo baxaa ay markaas saa ku guuleystaan. Meesha waxaa la rabaa waddanka si loo hagaajin lahaa in loo tartamo. Waxaa loo tartamaya kursi aan ku ordo iyo ku qamaama ma aha. Waxaa loo tartamaya waxa weeye horumarin, yaa horumarin kara oo wax aadi kara. Waxaana ku soo bixi kartaa marka la badan yahay laba xisbi waxa la yidhaahdo. Annaga hadda waxaa la dhibaataysannahay, weliba laba xisbi lama orane, saddex baa la yidhi malay halkan la yidhi waa la dhibaataysannahay.
Marka way ugu dambeyn waxaan rabaa qaybihii dambe wareysigan joognaa, ee dad badan marka ay Gablax arkaan waxay isweydiinayaan siyaasi Gablax xilligan muxuu yahay damaciisa siyaasiga ah? Maxaad dhihi lahayd?
Khadarow, xilliga kan waxaan ka hadlaynaa waddanka iyaga iyo ummadda iyaga sa isugu keeni lahay oo meel loo wada aadi lahaa oo loo soo celin lahaa wada jirkii dadka iyo wixii lagu bilaabay statekan lagu bilaabay oo aada looga faa'iiday. Kala daadsanaanta tan iyo iscayrsiga kan iyo danaysiga kan say meesha uga bixi lahaayeen. Oo bal horta siyaasad Gablax kaliya ma aha inta hadda meesha maraysa ma aha, kuwa hadda dhalan doona meel waddo cad oo ay siyaasadda ka geli karaan, dalkooda hogaankiisa ka geli karaan, sidii loo samayn lahaa baa anaga hadda nagu weyn. Aniga keligay ma aha, dad badan baa fikradda ila qabo. Mana qabo in sidaan la isaga socdee, waxaan qabaa in la isku yimaado, dastuurka la furo, laga saxo qodobada khaldan, albaabada loo furo, ninkii tartami karaa u tartamo, ninkaan tartami karayna saluud wuu istijaabiyey, nin ku eedi maayo, xal aan kaa ahayn runtii ma jiro. Marka kaas waagaan ku guulaysano oo ummadda wadda noo qabsato, de markaas qofkii tartamayana waa la arki doonaa, qofkii aan tartamay hadda wadduba haystaa markaas, hadda wadda maba leba.
Aad buu u mahadsan yahay siyaasi Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Gablax oo maanta iigu waramayey magaalada Garowe. Aad buu umahadsan Gablax.
Aad iyo aad. Thank you very much.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda.
Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.